Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay asxaabteeda qaaliga ahay. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa, haddii Eebo noo ogolaado, qoraalka sida loogu daro waxyaabaha u baahan tahay ama sida qoraal loo sameeyo. Horteena waxaa ka muuqda "Fadlan kulamso subscribe saar". Haddaba qoraalkan qoraal qurux badan, naqshad ayaa dhex gashan. Haddaba adiguna waxaad samayn kartaa midka qurux badan adigoo u mari kara waddo fudud. Ugu horreyntii waxaan baranaynaa qaabka aan u sameynay qoraalkan iyo si aan u dhexgelinay. Run ahaantii waa si aada u fudud. Waxaan soo furaynaa warqad cad. Haddaba toolskan faraha badan ayaa waxaa ka dooranaysaa midka ay ku qoran tahay ta. Markii ta aad doorato, inta ayaa keenaysaa oo ku sideynaysaa. Haddaba saa markay tahay, waxaad ku qoranaysaa waxa aad doonto. Kulamso ayaan qoranayaa, Control A, highlight baan saarayaa. Haddaba halkan kore ibo. Marka halkan haddii xagga aan kasoo bilaabo, halkan magaca waxaa laga bedelaa farta. Halkan waxaa ku jira fara aad u fara badan. Midkii aad doonto ayaadna saaranaysaa. Hoos haddaa u socoto, waa fara aad u fara badan. Haddaba halkan waxaa ku idhi waa farta. Halkan waxaa ka fiirinaysaa marba farta kuu saaran. Halkan ta'da yarta iyo ta'da weyn waa meesha farta laga weyneeyo. Haddii ta'da aan dul saaro, falaarta waxay noqonaysaa labadaa qayb. Haddii aan u jeedo dhinaca midigta, way soo weynaanaysaa. Haddaan ujeedo dhinaca bidixana, way yaraanaysaa. Sidoo kale halkan waa ka weyneyn kadhaa, laakiin halka ayaa fiican. Waana waxyaabaha gaarka ay la tahay Photoshop 2020-ka. Haddii aan kasoo gudbo, halkaan imaado, halkan wax micno soo kordhin mayso. Halkan haddii u baahantay dhinacaas, dhexda iyo geeska. Halkan ku xigta waa midabkii. Midabka aad doonto ayaad ka dhiganaysaa. Kanna waa u imaan doonaa. Haddaba qoraalkii sidaas ayaad ku samaysay. Haddii aad doonayso inaad qoraalka weyneyso, sidoo kale waxaad taabanaysaa Control T. Saa marka kugu soo baxo ayaad waxaa qabanaysaa Shift iyo left click, adigoo xajinaya ayaad saa usoo weyneynaysaa. Waana sida ugu fiican oo farta loo weyneeyo. Haddaba waanu baranay qaabka farta loo sameeyo, waa qaab aada u fudud. Haddana waxaan baranaynaa sida farta loo gegediyo oo marba dhinac loo mariyo. Waxaan imaanaynaa midkaan tiidan qalloocan. Saa markaa u nimaadno, halkaan ayaad soo furaysaa ay ku qoran tahay none. Haddaba kuwaani fartaada marba qaab buu u jeedinayaa. Haddii aan saa idhaahdo, fartii saasay u wareegsantay. Halkaana bendingka waa qallooca hadba intaa rabto. Saas maa ka dhigaysaa, saa maa ka dhigaysaa, dhexdhexaad ma u daynaysaa, inta maa ka dhigaysaa. Horizontalkan waa geesaha. Vertical distortionkana isna waa jiif jiifka ama joogjooga. Adigaa yaqaana fartaa midaa ka dhiganayso. Haddii tan aan doorano, kuwaana hadba qaab ayuu ka dhigahayaa. Haddaba kana ama saa u wareeji ama saa u wareeji, adiga ayaa hadba fartaada yaqaana. Haddii aadan rabin, none ayaa ku dhufanaysaa, fartaada caadi bay soo noqonaysaa. Haddaba markaa kugu soo celiyo, halkaa kore ayaa tegaysaa, halkan ayaad soo furaysaa ku qoran tahay style. Halkan ayaa midkaa doorato ka bedelaysaa. Kuwaana marba dhinac ujiid, adiga ayaa arki doonee. Haddii aan u baahnayn, highlight baan saarayaa, intaanaan tegayaa, halkan waxaan ka dhigayaa none, fartayda caadi bay noqonaysaa. Haddii aan fartayda inaan jariyo opacitygeeda, horey baan usoo baranay. Halkan ayaan imaanayaa, kan ayaa inta u yareynayaa. Haddii inta aan xiro sida cashirkii hore oo kale, Fartii way tegaysaa iyaduna. Haddana waxaa baraynaa si farta loo dhexgeliyo qoraal ama loo dhexgeliyo midab aan idhaahdee. Midabadan aan markii hore soo dooranay ayaan waxaa saaraya highlight, waan jiidayaa kii aan ku shaqaynayay intee ka baxaa. Halkaan markaan imaadiyo waan yaraynayaa ilaa waxaan la ekaysiinayaa qoraalka oo kale. Saa marka qoraalka uga kormaray, ogow hadda mid ogsoonow, waxaa shardi ah sawirka aad dhex gelinayso qoraalka iyo qoraalku sawirku inuu koreeyo. Haddaba saa markay tahay ayaad waxaa imaanaysaa halkaan layerka uu yahay bahalkaani. Markaasaa u timaado, right click baad odhanaysaa. Halkan waxaa ka doonaysaa create clip mask. Saa ujeedo, si toosa oo qurux badan ayaa u dhex gala. Kuwa kalena sidaas ayaa u samayn doontaa. Hadda midka ku anfaca, haddii intaa u baahan tahay iyo haddii aa u baahan tahay inaad gees ka saardho oo intaa u daysato, adiga ayaa yaqaana. Mid kale aan ku tijaabina hadda. Haddii kan aan inta keenno, marka hore waa ku samaysaa. Markaa ku shintid, asaga ayaa dul imaanaysaa, right click baad odhanaysaa, create clip mask. Markaa ka dooratid, asaga waa si toosa u dhex galay. Haddaba saaxiibka qiimaha badan iyo saaxiibada qiimaha badanay, waxaan filayaa waad fahantay si qoraal loo sameeyo. Halka t ayaa imaanaysaa, intaas ayaad ku qoraysaa saaxiib oo kale. Markaa qodho, haddii aad doonayso farta inaad ka bedesho, halka ayaad tegaysaa, farta ka bedelaysaa. Haddii aad doonayso in aad ogaato registerka aad farta ku dooran waqtaas, weynankii iyo yaraantii kaas. Halkan waa geesaha hadda midkii aad dooran lahayd. Halkan waa midabkii, halkaana waa qalqaloociskii. Midkii aad doonto ayaad qalloocin kartaa. Haddaad soo weynanayso, inta ayaad qabanay okaa. Fadlan subscribe way ku dhowdahay ee farta dhag ku sii.